Kusoo dhawaadaha barnaamij wareedkeenna. Qodobada degdega ah xilligaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dagaallo aad u culus oo maalintii saddexaad galay oo ka soconaya weli gudaha magaalada Baydhabo. Waxaan idiin hayaa dagaalkaasi khasaaraha xooggan ee ka dhashay, madaxweyne Laftagareen oo shaaca ka qaaday inuu ka baxay garabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idiin hayaa dagaalada oo meeshii ugu xumay maraya iyo sidoo kale shacabkii ugu fara badnayd oo sidoo kale iskaga barakacay magaalada Baydhabo, khasaaraha, iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa taliyayaal ku geeriyooday dagaalkaasi iyo sidoo kale xildhibaan la dhashay madaxweyne Laftagareen oo shaaca ka qaaday mowqifka madaxweyne Laftagareen, asigoona caddeeyey in doorasho si toos ay ugu diyaargaroobeen, taasoo la qaban doono toddobaadka soo socoto. Doorashadaasina dib mar dambe mar kale loogu dooranayo madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo warramaya in xaalku ku xun yahay. Dhinaca kalena mucaaradka laftooda ayaa ayagana war arrintaasi ka soo saaray. Dhammaan wararkaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalkoo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta sida dhow noogu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaal aad u culus oo shalay ilaa maanta ilaa iyo doraad ka socday ayaa waxaa soo gaaray ilaa saaki waa berigii, ayadoona la xaqiijinayo in isgaarsiinta magaaladaasi ay hawada ka maqan tahay weli, maadaama maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen oo gebi ahaanba jaray isgaarsiinta oo idil, si ay u fududaato in qorshaha ay ku doonayaan in looga saaro magaalada ciidanka xooggan ee markaasi mucaaradka ku ah madaxweyne Laftagareen, kuwaasoo ka amar qaadanaya, sida la sheegay, wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in wasiirkaasi oo in badan ay mucaarad ku haayeen madaxweyne Laftagareen, laguna magacaabo Xasan Eelay, oo weli isaga laftirkiisa uu qorshaynayo in dagaaladani ay sii socdaan, islamarkaana uu kaga awood roonaado ama kaga itaal roonaado maamulka Laftagareen oo hogaaminayo, iyo inuu khasaaro xooggan dagaalkaasi ku gaarsiiyo, sida la sheegay ragga ay ishayaan ee uu ugu horreeyo madaxweyne Laftagareen, isagoona ujeedkiisa ugu weyn la sheegay inuu yahay qabashada doorasho, islamarkaasina ayagu ay qayb ka yihiin, sida ay xogaha ku helayno. Waxaana muuqanayso in Laftagareen laftarkiisa asigu uu doonayo doorasho dadban inuu galo si meesha uu uga saaro qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana jirta in 3 bilood ay ka harsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa, islamarkaasina muddo 3 sano ah oo mandate la'aan ah oo Laftagareen uu ku xukumayey maamulkaas. Waxaana hadda muuqanaysa tafaraaruq aad u xooggan iyo kala shaki ballaaran oo xilligii ugu dambeeyey ah, taasoo la sheegayo in haatan la doonayo in lasoo doorto xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed si markaasi uu xilka ugu soo laabto madaxweynaha maamulka hadda talada haya ee Cabdicasiis Laftagareen. Warar xasaasiya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana uu aad ula yaabay. Waxaana dadka siyaasadda indhandheeya ay sheegayaan in madaxweyne Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aysan dhabka ahayn ku biiristoodii hore ee xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, islamarkaana ay ahaayeen kuwo doonayay in si ku meel gaara madaxweynaha ula shaqeeyaan ilaa iyo inta laga gaarayo xilliga muddoxileedkiisa. Waxaana wadatashiyo ay qaateen saddexdaasi maamul oo isku xiran ay isla qireen in loo baahan yahay in marxaladani wakhtigii kala furfurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga saari lahaa saaxadda siyaasadda. Mucaaradkana waxa ay iyaga laftarkooda u muujiyeen garab istaag buuxa madaxweyne Laftagareen, ayagoona sheegay in dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo xalka keliya inuu yahay doorasho dadban oo la qabto, taasoo faa'iido ugu jirto madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sida muuqatana bulshada magaalada Baydhabo oo labadii maalmood ugu dambeysay lagu dul dagaalamayey, islamarkaana isgaarsiintii laga jaray, ayaa hadda kuwo ah kuwo inta badan uu khasaaraha xooggan soo gaarayo. Waxaana hadda jirto in magaalada Baydhabo dhismooyinkii ku yiilay, gaar ahaan wasaaradihii cadaaladda iyo sidoo kale wasaarado kale oo ay qayb ka tahay wasaaradda qorsheynta iyo tangaloomaysiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku yaala magaalada Baydhabo, dhulka la dhigay, islamarkaana gantaalo lagu garaacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiin iyo shacab aad u tiro badan ay iskaga qaxeen gudaha magaalada. Waxaana muuqanaysa in dagaalka meeshii ugu xumeyd uu gaaray, islamarkaana xaaladda marba marka ka dambeysa ay faraha kasii baxayso, sida muuqata. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isigana waxa uu sheegay in dagaalkaasi lasoo afjaray, balse waxa ay sheegeen saraakiisha dhinaca kasoo horjeeda Laftagareen ay sheegeen in dagaalku weli uu socdo, islamarkaasna magaalada ay ka dhex dagaalamayaan, xaaladduna ay tahay mid rasaas koosgoos ay hadda dhacayso, islamarkaana la sugayo in ayadoona laga cabsi qabo in dagaalka saacad kale saacad walba uu dib u bilaaban karo, maadaama labada ciidan ay ishor fadhiyaan. Dhinaca kalena waxaa jiro in wasiirkii la tilmaamay amaba xildhibaankii la sheegay Cabdicasiis Laftagareen inuu loo dhashay oo isaga markaasi oo dagaalkani si weyn uga qayb qaadanayay.
Ayaa isiga la qorsheynayaa inuu tuutaha xirto, asigoona la tilmaamay inuu si toosa dagaalka ugu biiro. Qoyskiisa ee madaxweyne Laftagareen ay ka digayaan xaaladaha jira, ayadoona dhaqdhaqaaq xooggan la dareemayo. Waxaana la sheegay in xildhibaanka la dhashay Cabdicasiis Laftagareen oo si toosa dagaalka ugu soo biiraya, isagoo difaacaya walaalkiis. Wixii kusoo kordha muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaana haatan la sheegayaa in labada dhinac ay samaynayaan hub urursi. Dagaalkana waxaa laleeyahay mar kale ayaa laga cabsi qabaa inuu dib uga qarxo magaalada Baydhabo. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in la maqlayo oo rasaas goosgoos oo ka dhacaysa meelaha qaar, balse waxaa weli is hor fadhiya ciidamadii dagaalamay. Wuxuu kusoo kordha muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee, haddaad nagu cusubtaana nagu soo bir. Aad baad u mahadsantihiin.